Howlgalladan ay qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee sida gaarka u tababaran oo kaashanaya ciidamada howlgalka Africom, ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxay duqeeyeen fariisimo ay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Caanoole oo hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi xoolo ugu qalnaa oo ay kasoo dhaceen dadka rayidka ahi. Waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan 40 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira, sida uu warbaahinta qaranka u xaqiijiyey Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, taliyaha ciidanka kumaandooska qaybta Jubbaland. Dhinaca kale, duqeyntaasi la mid a ayaa ka kala dhacday degmooyinka Jamaame iyo Jilib oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaana halkaasi lagu dilay tiro maleeshiyaadka Al-Shabaab ka mid ahi. Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, taliyaha ciidanka Danab qaybta Jubbaland, oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay xilli howlgal uu kusii jiray, ayaa faahfaahinaya sida howlgalku u dhacay iyo jabka la gaarsiiyey kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Aadan Kismaayo, aad baad umahadsan tahay. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta iyo isbuucanba, guud ahaan waxa weeyaan waxaa socday howlgallo ballaaran oo runtii waxa weye lagu burburinayo meelo fara badan oo ay cadowgu maaragtay muxuu ahaa isku urursanayeen, kuwaasoo waxa weeyaan ujeedadu ay tahay in muxuu aha ummadda Soomaaliyeed lagaga qabto.
Deegaanada la duqeeyey xagee ka mid ah?
Waxaa kamid a waxa weeyaan Lagta Caanoole ee udhaxaysa muxuu ahay Buulo Xaaji iyo waxa weye degmada Badhaadhe, halkaasoo waxa weye ballaaran oo nimanka cadowga ay ku lahaayeen. Runtii waxa weeyaan taniska gebi ahaanba maaragtay duqeymaha loo geystay. Maaragtay runtii shaqo wanaagsan halkaa ay ka qabsoontay, laguna baabi'iyey muxuu aha fadhiisin fara badan oo ay cadowgu lahaayeen, madax sarsaro oo cadowga iyo ilaa muxuu ahay baabuur iyo gaadiidna ay ku gubatay. Taliskaas muxuu ahay weyn waa la burburiyey. Waxaa kale oo la muxuu aha bartilmaameedsaday muxuu goobo degmada Jilib muxuu aha agagaarkeeda oo runtii waxa weeyaan muxuu ahaa si fiican maaragtay loo bartilmaameedsaday oo shaqo wanaagsan baa halkaana ka qabsoontay. Marka guud ahaan waxa weeye Jubbada Hoose ahayd muxuu ahaa howlgalladu.
Jamaame ka waran iyada?
Degmada Jamaame way ku jirtaa muxuu ahaa meelaha maaragtay la duqeeyey ee runtii muxuu aha xagga hawada lagala dagaalamay, waana muxuu aha kamid bay ahayd meelihii muxuu ahaa informationka aanu ka helay ee maaragtay nimanka cadowga maaragtay xogtooda laga helayay. Kadibna duqeymuhu meelahay ka dhaceen degmada Jamaame qayb bay ka tahay.
Ciidanka xoogga dalka ayaa laba jibaaraya howlgallada dalka looga saarayo maleeshiyaadka nabaddiidka Al-Shabaab, si markaasi looga dulqaado bulshada Soomaaliyeed dhagarta ay ku hayaan.